Ciidanku Xasan waa la diriirsan yihiin.
Si fiican.
Inta yartaa oo Ceeldheer iyo Masagawaay iyo Galcadkaad sheegi jirta oo u magmagacaawday oo maaragtay wiilashu adeerka u yahay moogiyi.
Si fiican.
Ciidanka Soomaaliyeed Xasan dhuuntaa u go-an.
Waa gartay.
Ciidanku nagama caqli yara.
Waa gartay.
Waxay og yihiin intaan ognahay in ka badan bay og yihiin.
Si fiican.
Waxay og yihiin inaan cadaalad lagu dallacin iyo mutaysi oo qabiil lagu dallaco iyo yaa tahay iyo Ceeldheer iyo Masagawaay ma kasoo jeedaa in lagu dallacay og yihiin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxay ciidanku og yihiin wiilkiisii Xasan Sheekh Maxamuud ah inuu ciidanka oo dhan u wakiishay oo saadka iyo talada iyo wax walba.
Si fiican.
Yaa ilmihiisiibaa baabuurtii booliska iyo kuwii militariga buufsan magaalada afarta dhinac kaaga hor imaanaya.
Si fiican.
Ciidanku waxaas bay og yihiin. Waxay og yihiin maanta haddii ciidan meel Soomaaliya dagaal ka galo oo gorgoraho isku jira ee waxa weeye 20 ninoo Soomaali iskugu jirta ay ku dhimato, dhiigooda waxaa ku dallacaya wiil Ceeldheer iyo Masagawaaye yaa ku dallacay.
Si fiican. Si fiican.
Waana hadda dhacday dagaalkii ka dhacay meesha lahada Ceeldheer. Dadkii ku dhintay, nimankii ku dhintay Raxan weyn bay u badnaayeen.
Si fiican.
10 jeer horena waa sheegnay.
Si fiican.
Haddana waxaa ku dallacay wiilal isagoo qaraabo ay yihiin ku dallacay.
Waa gartay.
Bal hadda u fiirso.
Si fiican.
Marka ciidanku taas waa ogyihiin. Waxay kale ogyihiin inuu baabi'iyey oo garaamkoodii iyo saadkoodii marna laleeyahay madaxa furanaa xaday, marna laleeyahay gabadhii kale oo adeerka u ahay madaxtooyada joogtay yaa xadoo ka dambeysay, ee weliba saraakiil iyo dad kaloon shaqaba kulahayn loo xiray.
Waa gartay.
Iyagiina hadhow hoos laga sii daynay laa dee wax ujeedku in wax la gato ahaa.
Waa gartay.
Waxay kale ogyihiin in haddii Allaba leeyahay ay xukumaan wiilal aan ciidanka aqoon u lahayn.
Si fiican.
Hadeertaan uu qoray. Kuwii haddeer aan aqaanay Xamarweyne shaaxa maqaayadaha nagula cabaayay, waxaa la leeyahay waa korneylo, waxay haystaan guutooyin.
Waa gartay.
Bal hadda u fiirso.
Si fiican.
Mushkiladaas bay ciidanku ogyihiin. Waxay ogyihiin iyagoo $200 mushaara qaatay inuu Xasan Sheekh u yimid.
Waa gartay.
Markii horena 1000 shilin iyagoon qaadan uu ka tegey.
Waa gartay.
Kowdoodii hore 16-kii, 17-kii, 22-kiina uu yimid iyagoo 200 oo mushaara qaato ay meel fiican ugu joogto.
Si fiican. Waa gartay.
Haddana uu 10 kasii jartay.
Si fiican.
Waxna uusan ugu darin.
Waa gartay.
Sidiisana nin ciidan dhisaba uusan ahayn ama mooralkooda ilaaliya.
Waa gartay.
Nin qabiil oo balaaya qaaday oo qabyaaladaysta ah oo caloosha timo kuleh oo cuqdad qaba inuu yahay ogyihiin.
Si fiican.
Soomaalina kala diraya, kalena dilaya. Kan xeryahoodii gatay inuu yahay ogyihiin.
Waa gartay. Si fiican.
Kan waxa weye isbitaalka xoogga hadda gatay inuu yahay ogyihiin.
Si fiican.
Kan maxaan ku idhahdaa barakiciyey, waxa la barakiciyey dhan oo maqlay ciidana u badan.
Waa gartay.
Ragga furinta jira waalidiintoodii iyo caruurtoodii iyo xaasaskoodii yaa u badan waxa la barakiciyey.
Waa gartay.
Dhammaan ciidankii qoysaskoodii waxna waa kala tageen oo intay meelay ilmihii caruurtii ku hayaan oo gabdhihii madaxa isla galeen iyo iska kala tageen. Qaarna dad qaraabaha caruurtoodii ku dul nool yihiin.
Waa gartay.
Dhibaatadaas iyo mushkiladaas uu ciidankii u geystay, dhuuntaa u go-an wax u bilaabay laayihiin.
Waa gartay.
Marka ciidanka weeraray saakay, macnaha booliiska wasakhaysan Xamar Jajab ku weeraray, meesha ay ka yimideen la isweydiin maayo.
Si fiican. Waa gartay.
Ciidanka militariga ka tirsanaya.
Si fiican.
Dadka shacabka oo dulmanay u gurmanaya. Waxaan arkaya askari labisan oo la cararaya cunug yar oo dhaawacantay.
Waa gartay.
Mid waxaan arkaya hooyo iyadana dhaawacantay sida.
Si fiican.
Ma asagay wax isku ahaayeen, qaraabo ahaayeen, mase Soomaalinimo u qaadayay?
Waa gartay.
Allahu aclam.
Waxa dhaawacayahnay waa ayo?
Waa booliiskii wasakhaysnaay.
Si fiican. Yaa hogaaminaya?
Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayay.
Yaa hogaaminaya?
Macalin Mahdi baa hogayaha kale hogaaminaya.
Waa gartay.
Ninkii Macalin Mahdi yahay Xasan Sheekh Maxamuud gacmihiisa oodkac iskaga cunayay, amniga Muqdisho annaga haysana lahaa. Ee haddii walaashii soo xir layidhi ama soo dil layidhahna aan dhihi karin.
Waa gartay.
Ninkaasaa hogaaminaya.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud asaga iyo Fiqi iyo inta la halmaasho facaatuug oo dhan wuxuu ugu maxaan ku idhahda ugu cagajugleeyaa. Yaa wax idinku falayay meelahaasaad diif lahaydeen oo dadkeena idin nacay.
Si fiican.
Anaa wax idinka dhigay.
Aad iyo aad.
Yuu ugu sheekeeyaa.
Si fiican.
Marka dadka noocaasoo bahdilan ayuu ku shaqaysanayaa, Soomaalina ku diraya, waxa ciil igu sii dilay oo kale. Meel kastoo la weeraro oo lagu duulo, dadkii Soomaalida deganaa waxay leeyihiin Habar Gedir baana baabi, Habar Gedir baana barakacinay.
Si fiican. Si fiican.
Danta Xasan kaleeya waa intaas, facaatuugu ma gartaan.
Waa gartay.
Hadda u fiirso ujeedka uu kaleeyahay Habargidir iyadii uu baabi'iyey oo uu dhacay oo uu dulmiyey oo uu si xun ugu dowladeeyey. Ilaa waa nin ciilane.
Si fiican.
Ayuu maxaan ku idhaahdaa haddana iyagii ummaddii kale kusii diraya.
Si fiican.
Bal Yaasiin Farayow, maxay tahay annaga magaxxumada noo soo jiidaysa iyo waxaan kuu dirsan shaqada uu Faray noo hayo maxay tahay?
Asagaa shaqaysanaya ma?
Waaba nin qosol.
Dadkaan miya qof qof u shaqeeya ku jira walaal?
Kuma jiree. Waa ku jira.
Waa
Dad akhyaaraha jira oo magac waxa weeye dadkan sideedaba maal qof maaragtay gacantiisa ku jira ma deeqo.
Te ninka Wuxuu ninku mar hadduu askari noqday qabiil soo kama tegin.
Askari ma ahan. Meesha askar Soomaali, Soomaalinimo meeshan looma shaqeeyo.
Waa gartay.
Askar dowladeedna kama jirto. Ninkii qofkay xiraanna waa qof afduuban oo qabiil u afduuban.
Waa gartay.
Qarannimo meesha kama jirto, sidaana uma taalo.
Ninku nin darajo haysto oo darajo ku shaqaynayo askari ku xukuma darajo soo ma?
Ma aha. Ma aha. Horta asalkiisa mataqaan halkuu kasoo tegey?
Maya.
Waa ciidamadii fawdada loo soo dallacsiiyo, xilli Saadiq John soo dallacsiiyo, Laga keenay, maxaan ku idhahdaa, argagixisada asalkoodii hore ka yimid.
Waa gartay.
Inuu isagu ka yimid ma huba, laakiin kuwo badan oo ka yimid oo hal mar waxaa jiray Farmaajo iyo Saadoojon ay fowdo usoo dalacsiiyeen.
Si fiican.
Booliska lagu soo daray baa jira.
Waa gartay.
Imise shirqoolow ninkaasi ka dambeeya Muqdisho ka dhacda, mataqaan?
Waa gartay.
Gebigiisaba Yaasiin Fari Qosol Weynaa la yidhaha, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa?
Ke?
Isaga laftiisa.
Ya Yaasiin.
Ha.
Si fiican.
Qosol Weynaaba la yidhaaho, waa nin habhablaa.
Waa gartay.
Waa xoogaa, maad aragtay yaa.
Si fiican.
Waayo.
Waa gartay.
Intaasoo shirqool iyo Intaasoo shil baan ogaa.
Boolaa dabacsan miya? Waa gartay.
Casir dheer iska xaadirinaya Hotel Bosh.
Waa gartay.
Maalintiina wax allaalay wixii loo diro ayuu samaynaya.
Waa gartay. Hotel Boshka wuxuu yahay?
Marka waxaad ogaataa, marka waxaad ogaataa, isagaa yaqaane.
Waa gartay.
Marka waxaad ogaataa, sideedaba niyahow, dowladnimo inaan meesha laga rabin. Xasan Sheekh Maxamuud kuwii uu ka caba jiray 2022-kii, 21-kii ee ugu dhibka badnaayee Farmaajo ugu shaqaynaya sida inay dowladdu Farmaajo tahay oo sharcigu Farmaajo yahay oo la islahaa hadduu Xasan yimaado kuwa ciidanka wuu ka dhex saari doonaa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Kuwii buu adeegsaday.
Waa gartay.
Shakiibkii ay lahaayeen waa argagixiso, waa Shabaab ay lahaayeen, xilka ugu maanta uu ka hayaa nabad sugidda.
Waa gartay.
Waa ninka ummadii baabi'inaya.
Maasalaadkii lahaay argagixiso waayaana u magacaabay maa meesha?
Yaa u magacaabay.
Waa la isla xisaabtameen markaa.
Isla xisaabtan meeshan kama jiro. Waxaa si toosa marka loo dhihi karaa dowladnimo kama jirta meesha.
Waa gartay.
War ninkii isdifaaci karo isdifaac, gurigaaga ku dhimo, qabiilkaaga kaasho, yaa reer hebelehey maanta ha ka xishoonin.
Waa gartay.
Sheekh Shariif maanta halkaa inta taga yidhaahda yaa agoon yaray hadduu yidhaahdo, waa madaxweynihii hore Soomaaliya, sharaf ugu siyaada maana sharaf uga dhici maayo. Waayo qolada wax Uga yaraamayaan.
Laakiin ciidanka uga yaraanaya.
Qolada wax kala war agoon yar waa ku filan yihin Sheekh Shariif.
Waa gartay.
Waa ku filan yihiin agoon yar.
Waa gartay.
Waa haddii Allaba leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cayr waa ku filan yihin.
Waa gartay.
Bal habar ejiya ka badan ba xitaa.
Waa gartay.
Nin aan qabiilkiisa ku filan ma jirto. Nimankaani waa bacqafiif.
Waa gartay.
Wax ay meesha ku hayaan male. 10 askari baa maanta ka hor istaagtay wixii ay boobi rabeen.
Waa gartay.
Waa hadda 10. Marka niyo horta dadka Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu watacaala ha u gargaaro. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun baana leenahay. Darxumuu ahaa muuqaalada aan daawaday.
Waa gartay.
Dadka aan la hadlayna wax calool xumo leh iisoo sheegay.
Waa gartay.
Bal dad halkaas meeshaas maanta waxaa iiga daran joodarayaashoodii dhabarka ku wataan. Kuwa dhintay waaba dhinteen.
Si fiican.
Kuwa nool meel ay aadaan ma yaqaanin.
Waa gartay.
Kan arxanlaawaha ahee caloosha timaha kulana, dadkaasi meeshay aadayaan dan kama gelin.
Waa gartay.
Waxaas uu dhacayo ujeedo xoolaha uu boobayana, cidda uu siinaya waa ilmihiisa.
Si fiican. Waa gartay.
Farqigu marka waxa waaye inay Sacdiye Bajaajna xabsiga ku jirto, Najiib Cali Cosoble iyo dhalinyarada kalena ay maxaa xiraadaan.
Si fiican. Si fiican.
Dadkaasna waxa u dhibaataynaya ay tahay ilmihiisa inuu naaxiyo darteed.
Si fiican. Waa gartay.
Ayraboorkii miday u cadiban yahay oo u dhibaataysan yahay.
Si fiican. Waa gartay.
Dekadii miday u dhibaataysan tahay.
Si fiican.
Canshuuraha beriga ee gobolka Banaadir 40% islaamihiisaa leh. Way u xiran yihiin, siiba bajaajyada iyo guryaha canshuurta laga qaado sanadlaha ah.
Waa gartay. Si fiican.
Islaamihiisay u xiran yihiin.
Waa gartay.
Wiilkiisii waa kay hay'adda Olombikada o dhan afgambiyo baabahda ka dhigay.
Waa gartay.
Gabadhiisii wasaaradda arrimaha dibadda dullaysatay.
Waa gartay.
Ilmihiisii meel laga galaa lalaayay.
Waa gartay.
War waxaas dadka arkaya og ee daawanaya, ilmahoodiina maalin walba la laynayo oo la xasuuqayo, sidaasna ilmihiisii uu raba inay u noolaadaan, xaggee dadka Soomaaliyeed damiirkii ka aaday?
Si fiican. Waa gartay.
Sidaan dadku ma ahaa jirine. Maxay tahay dadka jeclada ka haysaa nabadan uusan isagu rabin?
Waa gartay.
Ma ninkaa laga xoog yariyo laga cabsanaya?
Gartay.
Fahmi waaye anugu. War 10 askari baa maanta inta xashka u gashay bay u jilib dhigtay ay soo raacday.
Waa gartay.
Sidaasuu itaal ka yahay oo ciidan iska bila mooraalahoo iska bahdilanoo, maxaan ku idhahdaa, sharuur raba. Waayo mooyaane ciidan qarannimo u dagaalamaya ama qadiyad looma jiraan, qarannimona kusoo adeejin maayo, waa qabiil wax meesha ku jira.
Waa gartay.
Madaxtooyadiina waa halowday oo guri tuug bay isu bedeshay.
Waa gartay.
Hadday awal nootaanye iyo aan u sarbeebi jirnay, guri tuug bay isu bedeshay. Haddaad maqli jirtay idaa asbaxa ibliis batha junuudahu, sidii oo kale u noqday.
Waa gartay.
Waagu markuu barya dhib Soomaaliyeed iyo mushkilad waxaan ahayn ciidanka amri maayo.
Waa gartay.
Wuxuu u kala dirayaa inay dhiig soo daadiyaan, inay dad soo laayaan, inay wax barakiciyaan, inay mushkilad ka taliyaan.
Si fiican.
Madaxweyne nooleeyaa maahana, waa madaxweyne xasuuqo ah wa oo dadka Soomaaliyeed inuu laayo, danyarta dhibaateeyo, barakiciyo, gumeeyo, ka adkaado, edbiyo ka shaqaynaya wa.
Waa gartay. Waa gartay.
Odayaashii Soomaaliyeed iyo dhaqankeena maanta waxay goobjoog u yihiin ninkaas isaga ah ficiladiisa guracan iyo ujeedooyinkiisa hore loo fahmi waayey.
Waa gartay.
Iyaguna maanta waa arkeen.
Waa gartay.
Garaad Jaamac iyo inta lamidka ahi waa mahadsan yihiin, mushkiladana ninkaa waa fahamsanayeen.
Waa gartay.
Kuwa laakiin waxaa jiray waxoogaa madaxweyne u haystay oo qosolkiisa run mooday.
Si fiican. Waa gartay.
Qosolkiisa ninkaani waa dhuxul dambe sugan.
Si fiican.
Saasuu ilka cadaynaya, waxaad moodaa halkaana waa bugtaa.
Si fiican.
Waa ilaahayba hadduu ma garatay.
Ayagiina maanta waad arkeen.
Waa gartay.
Ilaahay baa ka shifay.
Maxay ku arkeen? Ma awalay qarsooneed?
Waxay ku arkeen. May.
Afartii sano
Wardada wuxuu uu soo maqlameyn inuu xataa dhulka ka hadlay oo yidhi waxayna leeyihiin tuugaatiin dhulka dawateen.
Waa gartay.
Dhaqanka hortoodu ka yidhi.
Si fiican.
Xaasha lillaah. Hadda maxay arkaan maanta? Looga sheekay maayo.
Dee awal hore miyaa la ismoogaa Soomaali? Xog miyaa ku kala qarsooneed Soomaaliya?
Waa ku kala qarsooneed. War Xamar dadku badanaa mashquul kuma ahan.
Waa gartay.
Boqor Burhaan iyo isimo kale iyo garan maaye. Waxaa jira danahooda iyo deegaanadooda iyo dowlad goboleedooda ay mashquul ku ahayn.
Waa gartay.
Iyo dadkooda xalkooda.
Si fiican.
Halkan markay arrimaha dhaqanka u yimideen iyo duubka ugaaskaana waa lagu dhegay oo waxaa la yidhi waddanka miyaadna wax ku lahayn?
Waa gartay.
Ibtilada taala nala arka, ninkan ama nagu ogaada ama wax naga dhah.
Si fiican.
Oo berri ha dhihinina wax mucaaradkiyaa fawdo bilaabay.
Waa gartay.
Haddee inay wax ogaadaanay rabeen, wuxuu uga sheekeeyey inuu nin wanaagsan yahay, inuu Xamar nabad ka dhigay, inuu dadka wax u qabtay.
Waa gartay.
Ayuu uga sheekeeyey.
Si fiican.
Maanta wixii ka dambeeya looga sheekay maayo dhaqankiisa.
Waa gartay.
Shan qofood meydku dhimashadu waa ka badan tahay, dhaawacuna waa tirabeel.
Waa gartay.
Dhulkiina waa baabi'iyey, dadkii uu barakiciyeyna meelay aadaan ma yaqaaniin.
Horta dad intii la leynayo Xamar dhul dad tarabuunka haddii Alla ku idmaayo warlaliska, gubta hilwaa, dhulkaasna wixii dad lagu xasuuqayo ilaa haddeer cid lagula xisaabtama ma jirtaa dadkaas, mise dhiigoodu waa hadur shacabka Soomaalida la xasuuqay?
Horta niyahow, hadur ma ahan. Dadkaas waxay u badnaayeen horoo la leynaya dad facaatuug inkaar qaba. Wax iskama dhici karin dadkaas. Waxaa u gacmo qabanayay facaatuug.
Waa gartay.
Oo maxaan ku idhahda lacag la soo ordaayey oo saas dadka wax uu diyo iyo wax kala biifbiifay.
Si fiican.
Midda kale, ninkaan xilka inuu ka taga moogiye, madaxweynaha isagoo jooga lala xisaabtama ma jiro.
De raggii dilay aawo ciidankii dilay oo gacan ku dhiglayaasha ah?
Asagaa dilay.
Waa gartay.
Isaga maaragtay ayaa dilay. Warka in la mujaamaleeyo maaha. Dadka in la hoosaasiyo anu ma qabo.
Waa gartay.
Ibtiladan asagaa soo amray.
Waa gartay.
Ciidankan waa ogyihiin inaan hooyooyinkaas masaakiinta waxba ka galabsan.
Waa gartay.
Inay eedooyinkeed iyo habaryare walaalo yihiin waa ogyihiin.
Waa gartay.
Laakiin nin baa soo amray oo ku khasbay.
Ha amree, gacan kastaa waxay geysata ma lagu leeyahay?
Maya.
Laguma lahan.
Asagaa geystay.
Gacan kastaa dhibkii ay geysato ma lagu leeyahay?
Yaa geystay oo la yaqaanaa? Ciidamada soo diray.
Ayaa la aqoonina.
Halka ninoo qirsan dhibkaas oo qiran inuu asagu amray dhulkaa in la barakaciyo, awoodeedana le inuu amro.
Si fiican.
Waa asaga.
Waa gartay. Askartu marka waa inay amarkiisa qaataan oo dadka xasuuqaan miya?
Ma ahan.
Lalana xisaabtami maayo.
Ma ahan inay amarkiisa qaataan. Isaga iyo afarta wax la og, sida macalimaha kuu sheegayay iyo booliskaa kale wasaqaysan iyo saraakiisha xun oo hadda hadday dowladda Soomaaliya hadday imaanay ciidannimo uga dhammaatay oo maxkamad in la geeyey ay tahay, laakiin isaga haddaan laga bilaabayn wixii ka sokeeya waa miskiina miska la fuulal.
Si fiican. Aad Si fiican. Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed qaran hadday waayaan xaqooda u soo celiya, qabiil ahaan iyo qof walba ha u raadsada dhiiggiisii iyo dhibkii Xasan Sheekh kale iyo meel kale yaan lagu leexan.
Waa gartay.
Asaga waaye. Xildhibaan Sanyare wuxuu sheegay hadduu saa kursiga uga dego inuu maxkamad la korayo oo uusan asagu marnaba shaksiyan cafi doonin.
Waa gartay.
Looyar uu qabsaday ha laysku kaana ogaado yuri meeshaan uga soo hara ninkaas.
Waa gartay.
Aqoonteedana waa leeyahay, waayo aragnimadii meesha umari lahayna waa aqaan.
Si fiican.
Haddee xildhibaan Sanyaro markuu ugu badnaaday diyaarad ka reebay, hadduuba sidaas xaqiisa u daba joogo, kuwaan dadkooda la laayay halkayla yihiin?
Mucjisada jirtaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed qaabka haddii nin askartu waxay rabaan iska dilaan, mar walbana la yidhahdo miskiin miska la fuulala waa askariga ha laga leexo. Askartana sheegaysaa kuwii shalay Farmaajo dadka ku leynaya wey, kuwii shalay Farmaajo dadka ku xasuuqaya wey. Dowladda Xasan oo ka dambeeyeyna darajadii u kordhiyey iyo shaqadii. Hadday maalin walba la yidhaahdo marka ku socda tallaabadan waa ku saxantihiin, oo la yidhahdo Xasan unbaa mas-uul ka ah arrintaas, oona gacan kastee tahay waxay geysataa adduuniya aakhire lagu leeyahay sida saxda.
Horta aakhire ka sokow, aakhire horta Ilaahay waa cadaalad.
Waa run.
Mid badbaadaya
Adduun iyo aakhire miyaan lagu lahayn gacantu waxay geysato?
Waa lagu leeyahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa buu Ilaahay yidhi. Mid horta laakiin badbaadaya ma jiro.
Waa yaanu badbaadin hadduu doono, laakiin askariga wax dilaya waa inuu dambiile yahay, waa inuu gacan ku dhiigle yahay, waa in sawirada dadka dhibanayaasha ha qaadayaan iyo haddii lakuma fiidiyoyaasha la aruurinaya waa inay dadka u kaydsan yihiin. Qof walbana maalinkay noqotaba dhiiggaas qofkii u geystay uu ku leeyahay. Runta markaan sheegno, gurigiisa qofkii dunshay ku leeyahay, qofkii dilay carruurtiisuu ku leeyahay. Ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud hadda maanta haddaa maxkamad isla kortid meelu ku amray ma cadday kartid. Haddii alla ku meelu ku dilayna inuusan dilinba waa cadda, sababta tahay maba aanu imaanba meesha. Amarkiisana qof Soomaaliya maanta caddaynayo video ama markhaati cad ka haya ma jiro sida saxda soo maa. Keliya mas-uuliyad uu gabay oo dadkan uu mas-uulka ka hayo difaaci waayo unbaa lagula xisaabtami karaa.
War waxaasaa hadheen. Subxaan Allah. War madaxweynuhu isagaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ah. Bal haddaba fiiriso dastuuriyan.
Waa garta.
Amarkana isagaa soo bixiyey dhulka iyo baraka.
Xaguu ku soo baxshay?
Isagaa sheegay, afkiisa ka sheegay.
Xaguu ka sheegtay?
Wuxuu ka sheegtay Muqdisho oo basiib ma sii ahaanayso.
Waa ha yidhaahdeen wiilkaagu markuu adiga dhinto, wiilkaaga hebel, wiilka bislaha la soo dilo meeshuu ku yidhi miyaad haysaa? Ila dadku waa noocaas dhammaantood.
Wuxuu ku hayaa dhulkii aniga laygu dilay. Ninkii laga gadayaa la yaqaan.
Waa sax.
Ninkii laga gadayna ninkuu lacagta siiyey asaga waay, warqadana soo siiyey.
Aad iyo aad.
Amarka noole oostada fulintaana asagaa soo bixiyey.
Si fiican.
Ninkaani waa gacan ku dhiigle.
Aad iyo aad.
In la dadada maaha warkiisa.
Gacan ku dhiiglayaa.
Waa khayru mas-uul, waana gacan ku dhiigle. Cuqdad iyo xisaabaad hore ayuuna daba joogaa. Sida caadiga ah.
Si fiican.
Waa ninka inta u tageen niman odayaaluhu ku yidhi igaartaan iska qanciyo.
Si fiican.
Waa afar nin oo abgaala oo magacyadooda la yaqaano aan la qarinayn.
Si fiican.
Cabdullaahi Maxamed Nuurkan hadda waa soo tegay, soo caroodaa kamid a.
Aad iyo aad.
Hadduu soo carooday, waa laga rabaa dhulkii Murugsaday iyo dhulkii Habargidir oo boobay.
Waa garta.
Waana lagula xisaabtami doonaa.
Waa garta.
Ma ahan inuu mucaarad noqday in laiska cafi doono maaha.
Si fiican.
Dadku waaba doqomayba u bateenba.
Oo Haddii Cabdullahi Maxamed Nuur dembigii lagu haysta, maxaad u tiri askari lalama xisaabtami karo?
Xusuusba maleba. Iyaga dhan waa lagu leeyahay. Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo isagaba waa Xasan Sheekha horta kow oo ulul amrigii ah.
Waa garta.
Dhibaatada aabba iyo hooyo ah waa isaga.
Si fiican.
Askartii lama yaqaano, askar fara badan oo ashaamuda, Macalin Mahdi labo.
Waa garta.
Inuu cararow rabaa haddeer marka xilka Xasan Sheekh dhamaado.
Si fiican.
Wallowse Macalin Mahdi ciidanka, laakiin waxaad ujeedaa haddaba, waxaad aragtaa kuwii horeba waa joogaan.
Waa garta.
Isagana waxaa suurtagala kan ka dambeeya inuu sida Xasan Sheekh oo kale mid baas noqdo, uu asna gacanku dhiiglaha uu sii dallacsiiyo, yidhahdo anna dadka ii dil.
Waa garta.
Nin dowlad raba hadduu yimaado, laakiin ragga qaarkood aan ognahay ay yimaadaan, Ilaahay keeno.
Si fiican.
Xasan Sheekhna maxkamad baa la geynayaa, xoolihii ummadda boobayna waa laga rabaa.
Si fiican.
Ilmihiisoo dhan waa la wada baarayaa akoonadooda iyo meelahay lacagaha geysteen, naagihiisa maxkamad baa la keenayaa.
Si fiican. Waa gartay.
Soo garata.
Waa gartay.
Kulligooda la xirxiraya iyo qaraabadiisa iyo waxaan uu meesha ka buuxsaday, kulligood maxkamaddaa la geynaya.
Waa garta.
Sharcigaana la marsiinaya oo lagu qaadaya.
Si fiican.
Maalinkaa dowladnima kama sokeeyo, weligaa ha sugin inta laleeyahay askari hebel iyo Macalin Mahdi ha lagu kaarta baxo. Xasan Sheekh Maxamuudna uu iska Hotel Jasiira iska fadhi doono. Dowladnimo weligaa ha u fadhi.
Waa garta.
Laakiin haddaad aragto Xasan Sheekh Maxamuud maxkamad jooga, Farmaajo maxkamad taagan oo dembiyadii uu galay u taagan haddaad aragto, maalinkaasi Soomaaliya dowladnimo cagta saar.
Waa gartay.